Aysan noqoninna mid ma arkaysaa burburisa, mid burburisa guriga aysan noqonin laftirkeeda, miisaaman oo dheeli tiran inay noqoto. Marka inuu ruuxii qaraabadii labada dhinacba uu xiriiriyo oo uu ixtiraamo oo xushmadii xilka iyo xigaaladu isku lahaayeen la ilaaliyo, la isku ma arkaysaa dhadhaweeyo, hawsha iyadana ninka saalixa ah waa mid uu ilaaliyo ee uu xikmad fara badan uu markaa u geliyo. Akhiiran, midda ugu dambaysa ee runtiina ahayd in lagu bilaabo inuu yahay rajulkaasi mid daaciya inuu yahay, addaaciya ila Allah inuu yahay. Ninkaagu hadduusan dadka diinta ugu yeeraynin, araggiisa iyo hadalkiisa iyo muuqaalkiisa hadduusan ahayn mid dadka diinta ugu yeeraya, ninkaas isagaa saalix ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yidhi: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaag badan oo ka oraah fiican oo ka raganimo badan qofka yidhi Ilaahay baan ma arkaysaa dadka ugu yeeraya, oo ma arkaysaa Islaam baan ahay, oo ma arkaysaa saas oo kale camal wanaagsan oo saalixana sameeyey, inuu daaciya ahaado lilah caza wajal. Taana macnaheedu aysan noqonin in ay sababto inuu ahalkii xaqoodii uu ku dayaco dacwadii, yacni inuu daaciya ahaado inuusan xaqii ahalkiina dayicin. Haddii ay ka fursan weydana inuu ictiraafo inuu xaqii ahalka dayacay oo uu ka gaabiyey oo uu ka maarkaysaayo dalbo cafi iyo saamax, oo had iyo goor maaragtay onakasta uu ahaado oo uu gabadha yidhaahdo raalli ahow, cala samci wataaca, xaggan waan ka gaabiyey, culays baa xaggan saaran, inaad calaa almawduuc inaad gabadhi ka dhigto. Yani rajulka saalixa ah waa qofka khata'aadkiisa ictiraafa, isla markaana ku dadaala inuu saxo, sida nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam: kullu bni aadama khataa wa khayru lkhata'uuna atawaabuun, sida nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Marka in ictiraafka noocaasa uu yimaado, inuu ninku daaciye ahaado, wax badan buu ku anfacaya. Sababtaa markuu shay maanta uu soo amro oon ogahay hadda cajaladan hadday wadaadaydii gaarto inuu qalin iyo waraaqad la istaagi doonto, raxmatullahi calayha, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ku abaalmariyo dulqaadkeeda. Laakiin inuu qalin iyo warqad la istaagi doonaan baan garanayaa gabdhuhu ay nin kasta oo daaci ay dhihi doonaan: haa, wadaadkii maalinkii saasuu yidhi, waxaas ma samaysid oo waxaa ma samaysid oo saa ma yeeshid oo saa ma yeeshid, nin saalixa ma tihin. Sax, in la ismuxaasabeeyo loo baahan yahay. Markii la ismuxaasabeeyana si mawado iyo kalgacayl iyo qabow ku jiro in la isugu jawaabo arrimaha. Kolley waxaa uun markii la gaaro oo akhlaaq sayi ah iyo zawja saalixa markii laga hadlayo waxyaabaha laga rabo ayuu ka hadli doonaa. Wa ilaa huna tantahi kalimatii, wa falyatafadal Sheekh Abu Talib.
Ilaahay ha ka abaalmariyo akh Abu Rawda kelimada qiimaha badan ee kuna aadanayd muuqaalka ninka wanaagsan. Ee kelimada u dambeysay hadda sheekh uu tilmaamay oo ahayd ninku inuu daaci noqdo. Macnaheedu maaha qofku inuu noqdo qof diinta islaamkooda yaqaana. Haddii aad dhakhtar tahay, dhakhtarnimadaadaad daaci ku tahay. Haddii aad meel ka shaqaynayso, meeshaad ka shaqaynaysaa daaci ku tahay. Xijaabkaaga ayaa daaci ah, tarbiyadaada ayaa daaci ah, hadalkaaga gaaban ee xaqa aad ku hadlaysa ayaa dacwo ah. Kullu daalika dacwadu mafhuum aad u ballaaran bay leedahay. Marka fahamkaa inaan sii ballaariyo aad iyo aad ayaan u jeclaa. Sheekhu qodobo fara badan ayuu ka hadlay. Waxaan rajaynaynaa haddii nin wanaagsan la helay oo diinta Ilaahay ku toosan oo qof lagu dayda ah oo dariiqadu xaaskiisa oola dhaqmi lahaa garanaya oo hamigiisu aakhare uu yahay oo jacaylkiisu aynaan shahrul casal bishii jacaylka iyo arooska aynan ku ekayn, waqtigiisana ka faa'iidaysanaya, mandarkiisa iyo jamaalkiisana ilaalinaya, daaci ilallaahina noqonaya, qofka noocaasi waa altayibaat. Marka waa in la helo liltayibiin, altayibuuna waa in la helo liltayibaat. Marka gabadhii saas ahayd, ninka noocana waa inuu gabadh wanaagsan helaa. Ninka noocaas waa inuu gabadh wanaagsan helaa, liannahu waa tayib. Tolow gabadha wanaagsan say u eg tahay, muuqaalkay leedahay, tilmaamahay leedahay? Sheekh Cabdiqaadir Muumin Abu Caaisha ayaa mawduuca noo faahfaahin doona. Waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidsan doono. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gabadha fiican, wiilkaas cajiibka ah ee quruxda badan ee naloo soo suurayay, naloo soo tilmaamay, gabar noocaas oo kale ah ma helaya? Waxaan leenahay haa, waa helaya, bal gabdhahaaba ka badane. Aniguna dhinaca wiilashaanu fiirinayna waan leenahay.
Gabadha wanaagsan tilmaamaheeda maxaa ka mid ah? Kow, in ay tahay gabar diin leh inay tahay wey. Alaslu diin, diinta asal ah. Saa darteed baa Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Gabar addoona oo mu'minada Ilaahay taqaan ayaa waxay ka wanaagsan tahay gabar aan addoon ahayn oo qurux badan oo cajaa'iba laakiin mushrikada ah. Gabadha mu'minadda ah ee addoonta baa ka wanaagsan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Maxaa jira? Iimaan bay leedahay, carruurtaadi bay iimaan ku tarbiyaynaysaa, gurigii bay khayr keenaysaa, gurigii baa bara ka imaanaysaa. Laakiin xagga mar haddii diintii ka maqan tahay, wax qiima ay leedahay bay laakiin ma jirto. Sidaa darteed buu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam markuu la talinayay ninkii guurka, markuu sheegay afarta qaybood wax loo guursado, quruxdii markuu sheegay nabigu sala allahu calay wasalam, iyo nasabkii iyo maalkii markuu sheegay iyo diintii, ayuu wuxuu ku yidhi: fadfar bidaati diin tarabad yadaak. Waxaad gacanta ku dhigtaa oo ku dhigtaa gabadha diinta leh, buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, gacmaha gubooroobay, ayuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Marka diinta ayaa asal ah. Diin waa in diin la helo wey, gabadh waa inay diin leedahay wey. Walidaalika waxaa meesha ka dhalanaya in diintii la barto wey. Ilaa qofka diintu waxyimaha kuma soo degaysee, waa inuu diintii barataa. Gabadhu diintii sii barato, ay ku tarbiyowdo inay diin barato, oo aanay odhan anigu mutacalimad baan ahay, sida hadda waayadaa dambeeto meelaha dambe kusoo badatay, jaamacad baan dhigtay, iskuul baan dhigtay, kaasaa ka soo baxay, waxaas waxaa mutarayaan waxa asal noqonaya. Anigu waxaan ku idhahdaa, waxaa laga yaabaa gabdhuhu inay dhibsadaan, waxaa la war shahaadooyinka meelaha aad kasoo qaadanaysaan hadhowdii jikada ayaa la suri doonaaye, diinta barta. Soo ma garanaysid? Kan labaad waxa weeye in ay tahay khuluqul akhlaaq wanaagsan inay leedahay. Saa darteed buu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ayuu wuxuu yidhi nabigu markuu akhlaaqda wanaagsan ka warramayay nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ma jiro shayun afqala fi lmiisaani min xusni lkhuluq. Qiyaamaha markii la tago miisaanka wax uga culays badni ma jiro xusni khuluq, buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, jannada maxaa lagu galaa markii la weydiiyey? Taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, buu yidhi nabigu sal slam. Maxaa ugu badan yaa rasuul jannada lagu galaa? Waxaa jannada lagu galaa taqwa Allah iyo xusnu lkhuluq, buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Qofku waxa uu ku gaaraa xusnu lkhuluqa, buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, wuxuusan ku gaari karin qof saa'ima oo soomaaya oo weligii taagan, buu yidhi nabigu sala allah alay wasalam. Akhlaaqda wanaagsan shay aad iyo aad muhiim ah weeye, oo waxaa laga yaabaa in diintii la fahmo, waa laga yaabaa wuxuu laga fahmo, laakiin say u badannahay aanay diintii in wax badan kitaabo badan la akhristo, aad iyo aad u tiro badan. Intaa kitaabaa la sidaa, kitaabkan waa la dhameeyey, kan waa la dhameeyey, kan waa la dhameeyey, kana waa la dhameeyey, laakiin inay diintiina bedesho, akhlaaqdeena hagaajiso oo na jilciso oo khuluq wanaagsan loo yeesho aad iyo aad bay u adag tahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inay diintu naga samayso akhlaaq wanaagsan naga samaysaa loo baahan yahay. Taas iyadana midda labaad oo muhiimka ah wey. Midda saddexaad oo iyadana muhiimka ah waxa weeye inay ninkeeda jeceshaha wey, maxbuubatu lisawjiha wey, inay ninkeeda jeceshaha wey. Meesha lama rabo inuu la yidhahdo waa iska wada joognaa, sida ma garanaysa aynu ku sheekayn jiray, waa kore la oran jiray, haa aniga odaygaa wada joognaa, odayga carruurta dhalay magaciisa xataa lama sheego, ninkaan magaciisa la sheegaya muxuu yahay? Waxaa leeyahay ninka carruurta dhalay, aabaha carruurta aabaho. Soo ma garanaysid? Dhegeysta, nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam, markuu nabigu sala allahu alay wasalam arrinkaa ka hadlayo, wuxuu leeyahay nabigu sal ly slam, xadiiska hadda sheikhu noo sheegay: tasawajuu alwaluuda alwaduuda. Waxaad guursataan buu leeyahay nabigu sal slam midda dhalmada badan oo haddana ninkeeda jecel buu leeyahay nabigu sal, ninkeeda isjeclaysiisan buu leeyahay nabigu sal slam, raadisa sida isu jeclaysiin lahayd ayuu leeyahay nabigu sal slam. Gabdhaha Ilahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala qaab sixir oo ninka isu jeclaysiiyaan. Hadday rabaan ninka isku diri karaa, hadday rabaan waa isjeclaysiin karaa. Ninkaaga marka inaad isjeclaysiiso oo aad gabar ma garanaysa aad jecel iska dhigto oo aad iska doonto, marka dambeeto waad baranaysaa. Soo arrin fiican maa? Arrin fiican wey. Soomaalida dhaqankeedii ahaa gabadha acuudu billah nin bay daba ordaysaa, bismi illaahi araxmaan raxiim, nin bay ku waalatay, waa jeceshaa iyo xaggeen ceeb bay ka tahay. Laakiin shareecada ceebka ma aha, shareecada ceebka ma aha, shareecadu waa boorinaysaa. Walidaalika buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: alaa ukhbirukum, war ma idiin sheegaa ahlu jannada dumarkiina ahlu jannaha ma idiin sheegaa buu yidhi